Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Hadal badan odhan maayo, kulley xaflado kalena waan teganaa. Waxaan leeyahay DG-gii hore tegay wasaaradda warfaafintana, Ilaahay halkaa iyo mas-uuliyadda aad tagtay Ilaahay kuu fududeeyo. DG-ga cusub ee kan la keenayna waxaan rajaynayaa inuu si wacan hawshan ula qabsan doono, insha Allah. Qof waliba wuxuu laba midunbuu noqonaya. Qof kastoo xil qabtaa laba midunbuu kaga tegaya: inuu raad kaga tago, berritoole raadkaas uu noqdo mid muuqda oo isaga iyo qarankii uu u shaqaynayay wax u tara, iyo qofaan raad ka tegin. Ilahay waxaan kaga baryayaa inaad noqoto qof raad halka kaga taga oo raadkaas uu noqdo mid mustaqbalka noqda, hebel baa waxaa qabtay, hebel baa waxaa qabtay. Xil wareejinta iyo xilalka la isku wareejinayaa iyo mansabiyada kala duwan ee muwaadiniintu ay qabanayaanna waxay muujinaysaa waxaynu wada leenahay waa qaranka. Qaranka qof kasta oo ummaddan ka mida oo muwaadin reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu xil ka qabto dalka, waa xaq u leeyahay. Waa waxaynu u wada leenahay qaranka, waa waxaynu u wada leenahay dowladnimada. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaasi waajibaadkaasi uu idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii dadku waa badan yahay. Mas-uuliyaddu waa culays aad iyo aad u weyn. Ta loo baahan yahay in la dareemo uu qofku dareemaana waa taas. Waxaan u malaynayaa inuu isaguna munaasabadda darteed uu aayaadkaa u akhriyay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aayaadkaa ku jira uu inoogu sheegay ammaanadu inay wax aad iyo aad iyo aad u culus ay tahay. Ammaanada Ilaahay wuxuu sheegay inay cirka iyo dhulka iyo buuraha ay diideen oo ay ka baqeen culayska ay leedahay oo aanay xambaari karin darteed ayuu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay. Aadamaha waxaa buuraha iyo cirka iyo dhulkuba ay diideen qaaday. Waayo waxaa aayaad halka ugu dambaysa oo sheekhu ku dhameeyey ku jirta, aadamuhu waanu garanay culayskan iyo awooddan iyo waxan ayaa macnaha sababtaa darteed Ilaahay baa sakhiray oo u sakhiray inuu garan waayo, dabeedna maanada uu dusha u rito. Waxaan leenahay runtii xilkan iyo mas-uuliyadda qaranku heer kastoo ay leedahay waa wax aad iyo aad u culus. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu mas-uuliyiinta xilkaas culayska uu leeyahay uu garansiiyo oo uu fududeeyo oo ay gutaan. Halkan markaa keliya maanta runtii waxa furan mas-uulka cusub eena halkan ku caleema saarayno wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Runtii waynu garanaynaa doorka ay leedahay. Halkan kuma koobi karno muhiimadda ay qaranka u leedahay. Waxaanu keliya aan halkan runtii aan anigu odhan lahaa, mas-uulkaas waan ku soo dhaweynaynaa, xilka qaranka ee aad qabatay waan kugu soo dhaweynaynaa. Waanu dareensannahay intaanu aqoon kuu leenahay inaad tahay nin gudan kara oo ka bixi kara oo mas-uuliyaddaa qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo oo Ilaahay kugu garab galo.
Xilka waxaa la yidhi ninka dee Ilaahay la qabtay oo ku garab galanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku guuleeyaa. Ninka kale ee si kale ama khaldan ama wax kale u doonayana, Ilaahay baa garabkiisa ka baxa, dabeedna markaa wuu gudan kari waaya xilkaa. Ilaahay baa ayaa awooddaa leh, Ilaahay kugu garab galo. Aad iyo aad baanu runtii intaan anigu kolleyba ka aqaano mas-uulkaas aan runtii ugu bushaaraynaya shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee uu agaasimaha guud u noqday inuu yahay nin leh karti, aqoon, hufnaan iyo dabeecad aad iyo aad u wanaagsan. Runtii aan aaminsanahay inuu idinku hogaamin doono, idinkuna aad kula shaqayn doontaan. Shaqaalahana waxaan aada uga codsanayaa in ay sidii ay mas-uulkii hore ula shaqaynayeen iyo si ka sii fiican oo runtii ay dardargelin ku jirto, waayo mas-uulku waxa uu wax ku noqdaa ee cidda markaa muxuu ahaa shaqada ku weelisa ama shaqaalaha ahi aanay muxuu ahaa garab gelin oo aanay badhi taarin oo aanay isgarab taagin oo aanay si daacadnimo ku jirto aanay kula shaqayn, waxaa laga yaabaa inay halkii iyo hadafkii uu socday inay soo gaabato. Shaqaalahana aad iyo aad baan anigoo idinku hambalyaynaya inuu mas-uul runtii idiin yimi aad wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda oo iminka runtii isaguna ah agaasimo guuda wasaaradda warfaafinta, oo aan aaminsanahay in wasaaraddii hore uu joogay wasaarad ka ballaadhan oo ka shaqo badan oo looga baahan yahay intii uu hore tan u geliyey in ka badan inuu geliyo. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa waan ugu ducaynayaa isaguna xilkaa cusub ee kale oo aan aaminsanahay inuu xilkan ka hawl badan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu tan horeba ugu garab galay uu ugu garab galo oo Ilaahay u fududeeyo. Isagana aan ku boorinayo in uu dadaalkiisii uu tan ku waday uu sii laban laabo, maadaama ay wasaaradda uu iminka tegay ay tahay wasaarad ka ballaadhan wasaaraddan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddadii iyo dulucdii xafladdan qolyihii ugu horreeyaa ka hadlay. Wasaaraddan waxaan u sheegayaa Maxamed Cilmina weydi ka tegey, Maxamed Cilmina weydiiyi. Insha Allahu tacaala siday isugu magacyada yihiin bay insha Allahu tacaala isugu ay shaqo noqon doonaan. Wasaaraddan hore nu sheegnay waa wasaarad lafdhabar ah, waa wasaarad aad iyo aad iyo aad u ammaanan oo doonaysa inay u shaqayso. Waxa quraan idiin sheegaya anigu waxa weeye, intii kale raggii ninba wuxuu yaqiinay buu ka hadlay. Waxaa la yidhi macallin baa yidhi, war 10 riye, arday buu ku yidhi, 10 riye hadday meesha soo galaan oo riyay dhacdo, imisaa hadhay? Markaasuu yidhi yarkii baa yidhi dee waxba ma hadhin. Markaasuu yidhi waad saaqidee, 9 baa hadhay. Wuxuu yidhi macallin, adna xisaabtaa taqaanaa, aniguna riyahan aqaan, haddii riyi dhacdo inta dambena waa ka daba dhacda. Haddeer waxa weeye qoladiina wasaaradda Maxamed Cilmi baan anigu aad usii garanaya, waa Maxamed Cilmiga cusub baan aad usii garanayaaye. Waxaan idinku bishaaraynayaa inuu Maxamed Cilmi yahay nin aad iyo aad idinla shaqayn doona, waayo wasaaraddan waa wasaarad ganacsi iyo horumarineed. Wuxuu soo maray arrimaha bulshada nooc walba, ganacsado waa soo noqday, contractor waa soo noqday, xagga reerkana taladooda waa ka soo qayb galay. Ninku markuu intaas soo maro, inta kale waa leelada maaxa oo halkaydi. Halkaa waxaan idinku bishaaraynayaa ninka cusubi waa ninaad la jaan qaadi doontaan. Intaa ayaan hadalkayga kusoo koobayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaflad xil wareejin, hadal badani ma yaallo. Raggii igu horeeyana hadalka dhameeyey. Wasaaraddan kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo runtii ka mid ah wasaaradaha wax soo saarka ee qaranku uu leeyahay, oo haddii la hormariyo oo laga shaqeeyo waddanka muhiimad weyn u leh, shaqo abuur laga heli karo, shaqaalo badan laga shaqaalaysiin karo. Baab dhan oo iminka aynaan aada uga shaqayna, waayo kalluunka baddu xeeb aad u ballaaran baynu leenahay oo dheer. Haddii laga shaqeeyo runtii waxa weeyaan waa wax waddanka wax badan u qaban karta, wax badan tari karta. Muhiimadda ay leedahay runtii waxaan aad iyo aad u rajaynayaa Raggii hore ka soo shaqeeyeyna meel fiican bay gaadhsiiyeen, kuwa cusub ee loo magacaabayna insha Allahu tacaala inay halaa kasii qaadi doonaan, kasii durkin doonaan. Intaa markaan ku dhaafo wasaaradda iyo muhiimaddeeda, sidii uu maray ama bacdu sheegay, runtii laba Maxamed Cilmi waa arrin mucjizaa moogti. Maxamed Cilmi Aadan iyo Maxamed Cilmi Xuseen. Maxamed Cilmina waa idinka tegey, Maxamed Cilmina waa idin yimi, oo waxyaaba naadirkaa dhaca weeyaan. Maxamed Cilmi saddexaadna waa ku arkayey jalsada oo fadhiya hadda. Waxaan leeyahay Maxamed Cilmigii hore ee laga bedelay halkanna inta uu hawshan qaranka soo gaadhsiiyey wuu ku mahadsan yahay. Maxamed Cilmiga cusub ee la magacaabay ee maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka iyo Badda, oo ru'aantii aqoon dheer aan u leeyahay, lagana yaabo halka inta fadhida ninka ugu yaqaana inaan ahay, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wasaaradda uu ka qaban doono sida madaxweynuhu ugu egmaday inuu asiibay, shaqaalahana uu la shaqayn doono si qurux badan. Waa nin macaan, ru'aantii aqoon badanna leh. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin, Ilaahayna aan idinka rajaynayaa hawshaa qaranka laydin igmaday ee hareeraha wada haysaan inaa Ilaahay idinka dhigo kuwii isku badhaadha, kuwii qaranku ku badhaadho. Wasaarad weyn baa joogtana wax soo saare, kuwii qarankana wuxu soo saara, iyaguna wax ka hela.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaan kadib, munaasabad qaali ayaan joognaa. Munaasabadda ujeeddada waxa weeye xil kala wareejinta labada agaasime, agaasimihii hore ee Wasaaradda Khayraadka Kalluumaysiga, Khayraadka Badda iyo agaasimaha cusub. Marka hore agaasime hore waxaan leeyahay shaqadii aad gudatay, hawshii aad qabatay ee aad muddada badan ka soo shaqaynaysa wasaaradda waa mid aad ku mahadsan tahay, waa mid aad ku xusan tahay, waa mid aad ku dallacday ood uga tegtay wasaarad kale. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda aad tegtayna sidii tan aad ula shaqaynaysay iyo si ka wanaagsan inaad ula shaqayso. Waxaa laga yaabaa in wasaaraddaas wasaaradda ka shaqaalo badan tahay, ka waxqabsi badan tahay, ka hawl badan tahay, inaad noqoto ninkii sabirkeeda lahaa, u sabra, u adkaysta, adoo doonaya inaad xaqiijiso himilada qaranka ee wasaaradda ka leeyahay. Agaasimihii hore waxaan leeyahay intaas. Agaasimaha guud ee cusub waxaan kusoo dhaweynayaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda. Waa markii hore saan malay xil agaasime loo magacaabo, waa xil kugu cusub. Marka hore Allah ku sifro, Allah kuu sahlo, Allah kuu fududeeyo. Mar labaad waxaan ku leeyahay xilka dowladnimadu waa xil ummadda dhan ka dhexeeya, waa xil eed badan, waa xil aada iyo aada u baahan nin dulqaad badan, adkaysi badan, waayo waxa ummadda wada leedahay wuu dhaliil badan yahay. Dadkoo dhan baa eeganaya, dadkoo dhan baa sida muraadda ku daawanaya. Waxaan agaasimaha cusub Ilahay ugu rajaynayaa inuu noqdo kii yeesha dulqaad, kii yeesha himilo fog oo ka gudba carqaladaha badan ee horyaalla, xaqiijiyana himilada ay qaranka ugu fadhido Wasaaradda Kalluumaysiga, hauna noqdo nin la shaqeeya wasiirkiisa iyo shaqaalihiisa intaba isku xidha. Agaasimuhu runtii waa meesha isku xidha wasaaradda shaqaalaheeda iyo policy makerska, qolada siyaasadda oo ah wasiirka iyo intii ka sarreysa ee muxuu ahay madaxda ilaa madaxweynaha. Waa muhiim inuu fahmo wadiifadda ay leedahay agaasimanimadu. Waa hawl aad u adag, waa maamule, waa siyaasi. Waxay u baahan tahay markaa Allah ku garab galo hawshaa ballaadhan ee lagu magacaabay. Shaqaalahana waxaan ku gubaabin lahaa inay isgarab taagaan, inay la shaqeeyaan. Haddaan ummadda wada shaqayn, qoladan gaalada markay wax ammaanaya waxay dhahaa team leader ama team work. Team work hadday timaado la wada shaqeeyo, Oo dadku isku jiho kaleata loo wada shaqeeyo si horumar loo gaadho, waxay noqonaysaa himiladeeda in si fiican loo xaqiijiyo. Marka waxaan shaqaalahana ku guurinayaa inay noqdaan kuwo la shaqeeya agaasimahooda cusub, garab siiya hadday macluumaad tahay, hadday shaqo tahay, tu la fulinayo iyo tu talo laga bixinayaba, inay isgarab taagaan agaasimahooda.
Xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, muxuu maareeyaha madbacadda qaranka, guddoomiyaha komishinka tayada, xildhibaanada, shaqaalaha wasaaradda, saraakiisha kale wasaaradda, agaasimaha Radio Hargey, muxuu Radio Hargeysa, saraakiisha kale ee xildhibaanada, madaxda kale ee qaranka halkan fadhida iyo bahweynta saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaah baan u mahadnaqayaa. Muddadii aan madaxweynuhii magacaabay wasaaraddani hawlihii ay gaadhay, taa macnaheedu ma aha qof baa gaadhay, laakiin tiimkii wasaaradda ka soo shaqaynaya oo dhami wada gaadheen inay tahay alxamdulilah rabbilcaalamiin wasaarad tirsan maanta macno leh, la arkayo, la hunguraynayo, hadalkeedu badan yahay. Waayo marka shaqa socotaabaa wasaarad shuruufeedii hadalkeedu bataa. Marka agaasime Maxamed Cilmi, walaalo isku magac baynu nahay, kusoo dhawo wasaaraddan. Anigu maalintii xilka aan la wareegayey summer time baan kula wareegay. Maalintii xilka aan la wareegayey horta summer time ayaan kula wareegay. Wasaaraddan oo ku jirtana imika waxaad la wareegaysaa wasaaradaha dhismayaasheedu ugu quruxda badan yihiin ee mataqaanaa ugu qalabka wanaagsan leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka shaqaale weynihii wasaaradda kalluumaysiga, kalluumaysatada, cid kastoo nala shaqaynaysana maxaan u hayaa mahadnaq muddadii aan soo wada shaqaynaynay, duruufihii adkaayaan soo wada marnay. Waayo wasaaraddani waa wasaarad ku xidhiidhsan xeeb. Xeeb markaad tagtana waad dhididaysaa, markaad dhididana mataqaanaa biyo badan baad u baahanaysaa, oo waa macnihii maaha wasaarad laga shaqaynayo dhul soke. Marka waa wasaarad xaaladeedu tahay safar u badan tahay, shaqo u badan tahay, loo baxayo xeebaha. Marka dadkii aan wada shaqaynaynay runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo duruufo adag ayaad soo wada maraysaan. Waxaa idinla kulmaysa idinkoo maraya mataqaanaa banka giriyaadka in gaadhigu idinka galo, laga yaabaa inaad kaa qura wadataan, laga yaabaa muxuu ahaa idinka oo muxuu ahaa maraya intaad ka tagteen Ceeldaraad u socda mataqaanaa Karin, ama u socda muxuu ahaa Conqor, ama u socda Laasqoray ama Maydh ama Laasa Surad in muxuu ahaa. Markaa horta waa wasaarad samir badan iyo dadaal badan u baahanaysa. Marka cid kastoo hawsha aanu soo wada qabanay oo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guushaana Ilaahay kasakow idinka ayaa leh. Waaye haddaba wasaaraddan haddaan soo koobo muddooyinkii aan joognay waxyaabuu qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka xafiiskan oo markaa socday, oo markaa agaasimihii guud iga horreeyey iyo wasiirkii hore kalluumaysiga iyo agaasime Jaamaco laguba siiyey shahaado halkan madaxweynaha fadhiya ay soo bilaabeen. Waayo haddaana dadkii kaa horreeyey wixii qabteen ay qabteen aanad qirin, adiguna waxaagu qirmi maayaan. Marka anigu waxaan soo gaaray dhammaystirka, alxamdulilah waanu dhammaystirnay, waanu qalabaynay wasaaradda, muxuu ahaa shaqaale cusub baanu kusoo kordhinay, shaqaalaha cusub tababaraanu siinay. Wasaaradda waa markii u horreysay walaale shaqaalaha ay dallacaan awards. Markii aanu mataqaanaa qiimeyn ku samaynay intaa aan wasaaradda joogno, waa markii horreysay shaqaalaha 8 qof oo ka midi ay dallacaan oo gareerkooda ay 20 dhowr iyo toban sano soo haayeen ay ka bedelmaan. Waxaan shaqaalaha u samaynay inaanu shir formal meetinga u samayno, waayo waxaan culayska saarnay human resourceku waa meesha u muhiimsan ee shaqa ka soconayso ee u baahanaysa in la tababaro, in la isu keeno, in la jiheeyo, in mataqaanaa muxuu ahaa markaa loo hagaajiyo. Marka human resourceka oo ahaa lafdhabarka ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan wasaaradda shaqaalaheeda u qabanaya, taasoo maxadka tababarka shaqaalo badanna ku jiraan, shaqaalo badanna ka qalinjabiyeen. Aan jecelahayna inay halkaa kasii socon doonaan, waayo aqoonta baddu waa aqoon u baahan in dadka muxuu ahaa guud ahaan la baro. Talabaad waxa weeyaan iskuulka jaamacadda badda Berbera oo aynu qayb weyn ka nahay dhisideeda iyo hogaaminteeda iyo ka shaqaynteeda. Ta saddexaad ee aynu qabanay waxa weeyaan inaan dib u habeyn ku samayno habka liisan bixinta, habka liisanka loo bixiyo, hab maamulka liisanka inaan dib u habeyn ku samayno. Ta afraad waxa weeye markii wasaaradda aan nimid muxuu ahaa xafiisyada gobollada marka dhaa warbixinihii soo dira Berbero kale waxaa laga saari jiray gaadhiga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Xafiiskii Berbera waxaanu samaynay in aanu qalabayno, inaanu habayno, inaanu internet ku xidhno. Dabeeta xafiisyada gobolladu maanta waa xafiisyo ku wada shaqaynaya communication, email laysu dirayo, warbixin bilaana lasoo dirayo. Markaa dhismaha xafiisyada gobolladu iyagu waa intii muddadii noo qabsoomay. Waxaa kaloo muddada noo qabsoomay inaanu shirar caalami ah si wasaaraddan aynu xidhiir caalami ugu samayno inaan muxuu ahaa aan u samayno. Waxaanu tegey mataqaanaa Tunis oo markaa aan ka qayb galay shir caalamiya oo Info Samak la yidhaah, oo dowladdii hore Soomaaliya markii lahaa xubin laga ahaa. Intaa ka dambeysay cid allaale cid dowladda muxuu ahaa cid Soomaaliya tagtay aanay jirin oo member aynu mataqaanaa aan ka nahay Info Samak. Markaa waxaa loo qaybiyaa adduunyada kalluumaysiga muxuu ahaa qaarado, Info Samak, Info Fish. Markaa kaasoo ka qayb galnay shir aan ku tagay Seychelles ugu dambeeyey laga hadlayay tuunaha oo qaali ah, Ethiopia, Jabuuti. Waxa aan muxuu ahaa agaasimo guud ka tirsan tahay guddiga la dagaalanka budhcadbadeeda oo aad xubin muhiima ka tahay, oo aan ka tirsanaa oo aan kasoo shaqaynayey, oo iyaguna barnaamijyo fiican oo mataqaanaa ah kabista dhaqaalaha, kaabidda dhaqaalaha iyo tababarka shaqaalaha iyo caawinta kalluumaysatada iyo macluumaadka regionka in la wadaago ah ayaad ka mid tahay. Waxa kale oo iyana muddaa noo qabsoomay, Ilaahay baa mahad lehe, in sariibadii kalluumaysiga, sariibadii kalluunka ee Berbera iyana ay hirgasho, taasoo Ilaahay ugu mahadnaqayno. Meeyarka magaalada Berbera oo hawshaa qayb lixaadle ka qaatay iyo hay'adda GIZ oo aanu iminkana u daba taagnayn in Hargeysa lafteeda sidii suuq kalluun loogu heli lahaa in muxuu ahaa dee laga shaqeeyo. Muddadaa waxaa agaasime noo qabsoomay wasaaradda, aniga maaha wasaaradda, in hees kalluumaysigu leeyahay. Haddaad taariikhda la socotaan, dowladdii hore Soomaaliya hees qudhataa jirtay oo ah heestaa mataqaanaa muxuu ahaa waa shay macaane cuna malayga. Marka iminka hees aan kugu wareejin doono maanta oo maanta mobilkayga soo dhicistiisa ugu dambayn doonto muxuu ahaa ayaa iyana aan ku wareejin doonaa oo intii halkan aanu joognay aanu samaynay. Waxaa kaloo agaasimeyntaa noo qabsoomay qaboojiye 30 tana oo kalluunka lagu kaydiyo oo barafdhaliyihii leh oo dad tababarani joogaan in magaalada Berbera maanta laga heli karayo, oo markaa kalluun 30 tana la kaydin karayo oo hay'adda Somali Fair Fishing, Somaliland Fair Fishing ay qabatay. Waxaa kaloo muddadaa noo qabsoomay in mashruuc kalluumaysi maxay tolahaydee dowladda Somaliland ay siiso wasaaradda kalluumaysiga, taasoo mashiino iyo qalab kalluumaysi oo gobollada aan u qaybinaynay ka mid ahaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay in hay'adda Bisha Cas qalab kalluumaysi oo shabaag iyo mataqaanaa qalab kalluumaysiya ay iyanayna siiso, dabeetana ay muxuu ahaa usoo qaybino Laasqoray, Ceelaayo ilaa Lowyacado. Muddadaa waxaa kaloo qabsoomay in muxuu ahaa safaro. Waxaan xusuustaa oo taariikhiya safarkii ugu horreeyey in wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isna halkan aan ugu mahadnaqayo taageeradii uu wasaaraddan siiyey, muxuu ahaa aan ku wada tagnay iyadoo oo hay'adaha dowladda ee kala duwan, ciidanka badda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo mataqaanaa muxuu ahaa wasaaradda kalluumaysiga team la yahay, bal horta la wada maro jiidaha mataqaanaa laga shaqaynayo oo ah xeebta. Marka halkan intaan ka baxnay dabeetana aan soo marnay safarkii koowaad xeebaha galbeedka, kii labaadna aan ku tagnay muxuu ahaa kii labaadna aan ku tagnay Maydh, waa macnihi waa 2 sano ka hor. Waxaa kaloo iyana intaa noo qabsoomay in wasiirka wasaaradda kalluumaysigu uu muxuu ahaa ku dhiiraday oo uu nageeyey Laasqoray, halkaasna aanu safarkii aan madaxweynuhu ku tegay kii ka horreeyey wasaarad ahaan ku tagno, lasoo kulano kalluumaysatadii, dadkii soo aragno, oo iyana achievement weyn oo wasaaraddu gaadhay ah. Waxaa kaloo wasaaradda kalluumaysiga muddadaasi qabsoomay, wasaaradda waxaa jira muxuu ahaa tusaale ahaan oo kale hay'adaha caalamiga ah inaanu xidhiirkoodii hagaajinay. Marka agaasimo waxaa guddoomiye ka tahay guddiga dhaqaalaha qaranka ee mataqaanaa wasaaradda kalluumaysigu tahay guddoomiye. Halkan waxaa isugu yimaadaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah, dhammaan hay'adaha waddaniga ah, dhammaan wasaaradaha dowladda, dhammaan kombaniyada barayfatka ah ee dhaqaale kobcinta ka shaqeeya, oo markaa sector u qaybsan, sectorka, subsector kalluumaysiga, muxuu ahaa beeraha, xanaanada xoolaha iyo serviceka wax la idhaayo ah markaa mataqaan baaninkii xawaaladaha oo aan guddoomiye aad u tahay. Waxaa kaloo muddadaa noo qabsamay inaanu dhagax dhigno muxuu ahaa muxuu ahaa dekadii kalluumaysiga ee muxuu ahaa Berbera, taasoo hay'adda FAO ay nala qabanayso. Waxa kale oo iyana waan sheegi doonaa wax mashaariicda. Waxa kaloo muddadaa noo qabsoomay maraakiibtii muxuu ahaa Masaarida ee jiriifka ahaa Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaa wasaaradda aan joogay shan markab baa yimid. Laba waxay noqdeen laba aan wax ku barnay markii la fuulay, saddexna waxay noqdeen saddexdii aan ku joojinay. Arrintaasoo markaa gidaaradaas ay ku wada sawiran yihiin khasaaraha ay badda muxuu ahaa gaadhsiiyaan. Waanu fuulnay, waa markii u horreysay inta la fuulo dhaata laga soo saaro, dabeeta la arko xogtooda, dabeetna ay noqotay markii muxuu ahaa go'aankaa laisula yimaado, ilaa markaan warbixintii madaxweynaha siinay, amar madaxweynuhu ku bixiyey maraakiibtaasi ha laga joojiyo, oo iyaguna ah. Taasna markaa waxay sababtay in dhiirigelin kalluumaysatada waddaniga ahayd ay hesho, oo waxaanu kobcinaynay annagu industriga kalluumaysiga ah, waayo kalluumaysigeena waddaniga waa in la dhiirigeliyaa. Si markaa loo dhiirigeliyo, waayo maalmihan xafiiska mid waxaa badnaa shabag baa la jiidhay, ma taqaannaa, halkanaa wax ka dhaceen, baddaa wax lagu soo daadiyey, baddaa gariiraysa. Dabeete markaasa waxay noqotay in aan shaqaalihii xataa, Ilaahay mahad ha gaadhay, shaqaalihii maraakiibta lafteeda qayb ka qaatay waxaanu siinay shahaado sharaf oo award baanu siinay shaqada ay qabteen. Taasna waa achievementka ugu weyn ee ay ka intaa muddada wasaaradda joogtay aan noo qabsoomay, oo taasna ay dhiirigelisay kalluumaysatada waddaniga ahi inay jaanis u helaan inay baddii kaga muxuu ahaa shaqaystaan. Bahaladaas waxay ahaayeen jiriif, bottom trawlers. Bottom trawlerkana adduunka waxaa laga mamnuucay toddobaataniyihii, waayo waxa weeyaan waa bahalo dhulka jiidaya, dabeetana wax alaala wixii badda gunteeda ku jiray soo qaadayaan. Gidaaradaasay ku wada sawiran yihiin ma taqaannaa khasaarihii badda la gaadhsiinayey. Waxaanay qaadataa inay badda soo recover garayso. Ilaa haddaad akhridaan iminka waad Google garayn kartaan, 20 years, 30 years baa ma taqaannaa halkaa ay jiideen ay ma taqaannaa. Taasna waa big achievement. Taasna waa ta dhiirigelisay kalluumaysatada waddaniga ah inay ma taqaannaa xooga muxuu ahaa ay jaanis badan oo ay ku shaqeeyaan helaan. Waayahay, waxaa alxamdulilah iminka agaasime bilaabmaya mashruucii ma taqaannaa European Union fangareynayeen oo hay'adda Oxfam iyo muxuu ahaa Oxfam ay fulinayso. Waxaa kaloo iminka bilaabmaya ma taqaannaa mashruucii muxuu ahaa hay'adda la yidhaahdo Jesfi ay ka shaqeynayso, hay'ad Talyaaniga iyo European Unionku aan caawinayaan, oo ka bilaabmaysa gobollada muxuu ahaa bariga. Waxaa kaloo agaasime farxadii ah projectgii Somali Trust Fund oo $1,500,000 ah oo inoo iman doono cid khabiir oo inala qortaa iyana inay yihiin inay bilaabmaan. Marka muxuu ahaa waxaa kaloo bilaabmi doona samaynta doonyo casriya oo ay hay'adda FAO ma taqaannaa inala samayn doonto. Mashruuca markii u horreysaan xafiiska mid baan hadalkiisa bilownay, imika ayaa saxiixiisii uu soo baxay, waayo hay'aduhu mudday qaataan inay is aamintaan, inaad isbarataan, in xiriirkooda samaysmo. Muxuu ahaa agaasime, wasaaradduna wasaarad fiican, shaqaale fiican joogaan, u baahan in halkaa laga sii wado oo muxuu ahaa team work lagula shaqeeyo, laysu soo jiido, shaqada loo kala diro, waayo iminka meel wax ka bilaabmayaan oo garaanta laga sii wareejinayo ayay ma taqaannaa maraysaa. Waxa kale oo aan ku soo gabagabeynayaa, waxa aan u mahadnaqayaa maamulka, mas'uuliyiinta muxuu ahaa gobolka Saaxil sida fiican ee aan muddadii aan xilkaayay noola shaqaynayeen, ee haddii leyrka xafiiska Berbera uu go'o aanu ka codsananay please muxuu ahaa nayar support gareeya, haddii aanu duruuf gaar nala soo kulanto deg deg lagu baahdo, waayo mararka qaar baa loo baahanaya baabuur four wheel drive oo adagoo waxyaabaha qaar aad ku martaan oo muxuu ahaa gaadhigiina kala caawin karaya oo ay support kaa siiyaan, iyo muxuu ahaa dee guud ahaanba in kalluumaysigii gobolka muxuu ahaa maadaama xarunta tahay kalluumaysiga ugu weyn ay qayb ka qaataan. Waxa aan halkan kalluumaysatadii aan muddadooda shaqaynaynay ugu mahadnaqayaa sidii fiicneed aan soo wada shaqaynay. Achievementka u dambeeya waxa weeyaan in aanu ururada kalluumaysatada khilaafkii ku jiray ka dhex saarno, iyaga wasaaraddana xidhiir wanaagsan aanu dhex dhigno, oo markaa ah in xidhiir wanaagsan muxuu ahaa dhex maro. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa mar labaad iyo saddexaad shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka hore wasaaradda kalluumaysiga, iyo ma taqaannaa taliyaha ciidanka badda, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka budhcadbadeeda, wasiirka wasaaradda maaliyadda, dhammaan tiimkii aan wada shaqaynaynay guddiga aan wadahayn muddada aan wasaaradda joogay aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqaalaha waxaan leeyahay agaasimaha guud oo cusub la shaqeeya, muxuu ahaa taageera, muxuu ahaa oo agaasima waxaad ku nasiib badan tahay shaqaale badan oo cusub oo mutacalimiin ah oo markaa muxuu ahaa jaamacadaha ka soo wada baxay ayaa nasiib wanaag iyana aad la kulantay, iyo shaqaalihii hore oo khibradii hore ee wasaaradda ay iyana fadhido. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga aad baan ugu mahadnaqayaa Cali, muddadii aan wada shaqaynaynay sida fiican aan wada shaqaynaynay, iyo dhammaanba agaasimo waaxidada wasaaradda.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay wasaarad muhiima oo muxuu ahaa iclaamka waddanku uu yahay in miidiyaha iyo saxaafadda iyo horumarinteeda laga shaqeeyo. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Galabtii waan ugu tagaa xafiiska, habeenkii waan ugu tagaa xafiiska, aroortiina 5:30 subaxnimo ayaa gaariga u horreeya soo qaadaya, Siciid Aadanii soo qaadaya. Salaad subax wuxuu ku tukadaa raadiyowga. Aad baan iyana ugu mahadnaqayaa hawsha adag ee ma garanaysaa hadda ay qaranka u hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waayahay, kale waxaa kaloo soo dhow agaasimaha cusub ee wasaaradda kalluumaysiga, Maxamed Cilmi Xuseen.
Dhulkan keenay halkan. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga dhameeyey ballanqaadkiisii waqtiyadii uu ku jiray guddoomiyaha xisbiga ahaa inuu priority-ga siin doono xukuumadda uu soo dhisi doono dhalinyarada. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka informationka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka kheyraadka qorsheynta, maareeyaha madacadda qaranka, maareeyaha quality controlka, dhammaan marti sharafka kale iyo bahda saxaafadda, bahweynta wasaaradda, shaqaalaha, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan waxaan umahadnaqayaa oo kale siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan waa mahadnaqayaa. Wasaaraddan waa wasaarad ballaaran. Maanta aniga hadal badan igama furo oo waxa weeyaan mahadnaq mooyaane, lamana soo gaari karo muhiimadda ay u leedahay qaranka. Waa wasaarad wax soo saar, haddaynu hadda gallo kama bixi karno. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan aaminsanahay oo hubaa haddii aanu team work noqonno oo wada shaqayno oo maskaxda tuujinno oo aanu ka faa'iidaysano ragga waay aqoon-yahanka khibradda leh inta badan soo shaqaynayay, haddii aanu iskaashano, waxaanu aaminsanahay inaanu ka midho dhalin karno hadafkayaga oo aanu gaari doono achieve wanaagsan. Waxaan shaqaalaha wasaaradda ka codsanayaa laba qodob. Qodobkooda waxa weeyaan xilkan waa xil ballaaran, inay Ilaahay ii baryaan, Ilaahay ii fududeeyo. Qodobka labaad waxa weeye waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan siday ula shaqeynayeen muslimiintii iga horreysay iyo si kasii fiicanba. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan ula shaqeeyo si aad iyo aad u qiimo badan oo ay naxariisto ku dheehan tahay, maamul ku dheehan yahay, wax wada qabsi ku dheehan yahay, team work aan wada noqonno. Inahaas ayaan kusoo koobayaa, hadal badan igama fura. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warfaafinta, xildhibaanada, guddoomiyaha komishanka tayada, maareeyaha madbacadda, dhammaan mas'uuliyiinta, shaqaalaha wasaaradda, labada agaasimo guud ee xilka loo kala wareejinayo, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaan. Runtii saaka waxaynu halka isugu nimi inaynu agaasimihii hore oo Maxamed Cilmi Aadan iyo agaasimaha cusub ee Maxamed Cilmi Xuseen aan usii kala wareejinno shaqadii wasaaradda oo agaasinka guud ahayd. Markaan ku hormaro Maxamed Cilmi Aadan oo wasaaradda anigu intii aan joogay ugu imi isagoo agaasimo guuda, intii dambena aan wada shaqaynaynay, runtii aad baan ugu mahadnaqaya xilliga aan soo wada shaqaynay iyo shaqadii lasoo qabtay, oo aan aada ugu tilmaamayo inuu ahaa nin aada u firfircoon oo shaqo badan, wasaaraddana shaqadeeda iyo horumarkeeda aada ugu dadaali jiray. Meesha uu tagayna Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa in Alla u fududeeyo. Maxamed Cilmi Aadanna waxaan rajaynaynaa inuu halkii kasii wadi doono shaqada, kana sii dardargelin doono, waxna kusii dari doono hawsha halkii la marinayay. Sidaad la socotaan, wasaaradda shaqadeeda kolley waa iska dhul hawl adag bay ku jirtaa, bad bay ku jirtaa, xeeb bay ku jirtaa, bacaad iyo buuro rafaad bay ku jirtaa. Sida saaxiibkii Maxaa Cilmi waa naga nasiib badan yahayo, shaqa aan magaalo dhaafayn buu isagu wareegay, laakiin bacaadkii iyo muxuu ahaa dhulkii la geli jiray iyo rafaadkii insha Allah xilligan waa ka raysanaya. Marka wasaaradda shaqadeeduna saad ogtihiin waa adag tahay, baddaasna waa aragtaan iyo dhibaatada ka jirta, xeebaha iyo wadooyinkooda iyo mashaakilaadka ay leeyihiinna waad ogtihiin.
Waxayna waddanka u tahay muhiimad in si la hormariyo kalluunka iyo cunidiisa iyo ka ganacsigiisa iyo maaragtay sidii ummaddeenu ay u baran lahayd inay noqoto ummad kalluumaysato ah oo khayraadka baddooda ku jira Ilaahay u dhigay ay ula soo bixi lahayd. Marka maanta hadalku ma badna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqaaluhuna inay sidii Maxamed Cilmi Aadan ula shaqayn jireen, Maxamed Cilmi Xuseen ula shaqayn doonaan. Arrinka halkaasaan ku gabagabeynaynaa. Waxaan hadda wareejinaynaa maaragtay Maxamed Cilmi baa wareejin doona, agaasimaha cusub wareejin doonaa xil wareejintii wasaaradda iyo dukumentiyadii wasaaradda.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa hayste ka dhursugidada